Magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhaliil. Waa ereyadii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Habka codka iyo muusiga isu raacayo waxaa isku soo dabareeday Xasan Aadan Samatar. Wadajira codadkooda waxaa inagu soo gaarsiinaya Maxamed Axmed Dhabarlow, Maxamed Xasan Barrow, Shamse Cumar Axmed iyo Shankaroon Axmed Sagal. Kamanka Goobe ayaa tumaya, durbaankana Xaylayo leh. Waa farsamadii Waaberi Studio.
Dhaqankooda weye dhaxalkii awowgeen sodinkan ka dheelmaday dhalanteed ma nololba. Dadku wuxuu ku dhaataa dhaqankooda weye dhaxalkii awowgeen sodinkan ka dheelmaday dhalanteed ma nololba. Timihni dheeraa dhexda maxuga goysiinka kale u dhaafteen inuu dabarjabkiin yahay dhexdiinaad ku weydeen. Timihni dheeraa dhexda maxuga goysiinka kale u dhaafteen inuu dabarjabkiin yahay dhexdiinaad ku weydeen. Dabta ubad la saariyo dhalankaga fogaatee. Dabta ubad la saariyo dhalankaga fogaatee. Makadhiidhidin weli xiisaidima dhaadine in dhibaato maqan tahay dhubkan baabaarmo dhubkan baabaarmo.
Shidan walbana ku seegtee. Gidarkii xabaalaha uska uga dhaadhacay dhulka waa walaale. Macol buu kaga qabin, macol buu kaga qabin. Gidarkii xabaalaha uska ugu dhaadhacay dhulka waa walaale. Macol buu kaga qabin, macol buu kaga qabin.
Waxaa badii jaray hidahayni dhaawacay dhicisay guurkii iyo reebiskiisaba iyo labkala dilay. Waxaa badii jaray hidahayni dhaawacay iyo labkala dilay. Dhugashada shisheeya dhaldhalaalka beenta ee dharaabo keenay soo dhig mooye dhowrsano hablihii kacay. Dhugashada shisheeya dhaldhalaalka beenta ee dharaabo keenay soo dhig mooye dhowrsano hablihii kacay. Ma ogola dhaqalu halka mudhaafine. Ma ogola dhaqalu halka mudhaafine. Inamaysdhaliishe weli mise cidi madhaadine in dhibaato maqan tahay.